Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijkeena Xikmad, ood uga barateen inaan idinkugu soo gudbino sheekooyin xigmadeed aada u qiimo badan. Maantii waxaa idinkugu haynaa sheekooyin aada u xiiso badan, waxaadna nagala socotaan Camaari Channel. Sheekadeena koowaad waxaa noo qaada dhigaya Axmed oo noo soo diyaariyey.
Cabdikariinow, sheekadan waa aan meesha dhigay aan daawadayaasha ugu soo gudbi doonaa. Waa sheeko ka dhacday dalka boqortooyada Ingiriiska. Marka sheeko waxay aad u cajiib badan. Sheekadaasi waxay dhex martay nin muslina iyo nin Ingiriiska u dhasho oo gaal ah. Marka sheekadu waxay ahayd, waxay ku bilaabatay, waxaa isku hor yimid nin muslina iyo nin Ingiriisa isku hor yimid marka oo dalka Ingiriiska gudihiisa. Labadooda waxaa la kala socda gabdho. Midka muslimkaana gabdha la socda, midka Ingiriiskana waxaa la socda gabdho. Waa la issalsalaamay, raggii waa issalaameen, gabdhihiina waa issalaameen. Marka kii gabdhihii marka waxay salaami waayeen marka kii oo gaalka ahay. Sidoo kalena kii muslimka gabdhihii ma isa salaamin. Marka wuxuu yidhi ninkii gaalka ahay, waa inta yaabay, wuxuu yidhi: "War gabdhihiinu maxaa lala salaami waayo gabdhihiina oo salaanta ay u diidaan dadka ragga, salaanta ragga maxay u diidaan?" Yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Su'aal ayaan ku weydiinayo," ninkii muslimka ahay. "Adinka ma salaami kartaan?" yidhi, "Boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth ma salaami kartiin?" yidhi. "Adinka mayuu yidhi, dadka dad u gaaraha salaami yidhi, oo boqoradda waa la xushmeeyaa, dad waaweynaa salaami yidhi, bis qofki walba ma salaami karo. Marka wuxuu yidhi gabdhahan, wuxuu yidhi muslim haddana noocaas waa yidhi, gabdhahan waa boqorro ayaa ka dhan, maba haa maba qof walba iskama salaami yidhi, dad yaroo salaami yidhi. Saas miyaa yidhi. Waa qancay ninkii marka, waa iska qancay, waa la sheekaystay cabaar ka bacdi oo mar kale wuxuu weydiiyey nin: "Gabdhihiina maxay la xijaabtaan?" yidhi. "Gabdhaha muslimiinta maxay la xijaabtaan?" yidhi. Su-aal kale ayuu sidii ninka caadadiisa su-aal kale weydiiyey haddana oo uu ku qancinayo asaga, ilaa maadaama ninku nin aad u caqli badan u ahaa ninku moogta muslimka ah. Wuxuu weydiiyey, wuxuu soo qaatay laba weel oo macmacaan ku kala jira labadooda oo soo qaatay. Mid ayuu furay, meel iska dhigay agtiisa, miiska dhinac ka saaray. Kii xiraana weli midna weli sidii u xiray moogta. Markii cabaar la joogo yuu yidhi ninkii gaalka ahaa: "Mid qaado," yidhi, labadooda. Kii midkii gaalka wuxuu sameeyey, kii wuxuu qaatay xiraay.
Midkii dabool.
Midkii daboolaayo qaatay. Hayse maxaa ku dooratay yidhi kan? Aas yidhi kan waa furtay, wax furfuran oo iska banaanka iska yaalla, maxaan ku falaa u dha. Marka wuxuu yidhi gabdhahanuna waa saas yidhi. Saasuu Ilaahay dartii Ilaah noogu dooray in gabdhaha Ilaahay oo noo asturo. Asturka diinta sharafay leedahay. Wax walba wax marka asturo yihiin waa ka fiican yihiin wax banaanka iska yaal publiga. Ninkii had waa qanca mar labaad. Waa la socday, waa la socday cabaar, waa la iska sii sheekaysanaa. Mar kale wuxuu weydiiyey: "Niow, haddaa muslimiintiina niman cajiibaatiin horta, Ilaahayna itusuy, Ilaahayna Ilaah aad cabudaan itusuy." Ninkii muslimka waa ku qoslay, aad ula yaabay. Wuxuu yidhi: "Qoraxda fiiri," yidhi, "hal mar adoo raalliya."
Qoraxda eeg.
Haa, qoraxda eeg yidhi. Marka ninkii gaalka wuxuu yidhi: "War maalinta indhaha naga tuurin, qoraxda ma fiiri karnaa kulaylkeeda?" Markaasuu wuxuu yidhi: "War wax Ilaahay abuuray oo qalqigiisa ka mid ah, shay ka mid ah arkale aad yidhi, Ilaahay ku doonaya ku aragto." Ninkii marka inta qoslay wuu iska qanac. Waa la kala tegay, xaafadihi la kala aaday. Waa baryi ka bacdii ninka lambarada iyo waxbay kala qorteen oo waa isbarteen dadkii, dad bulshada isku agnoolay walba ahaayeen. Ninkii marka wuxuu sameeyey, waa maalin soo wacay, maalin maalmaha ka mid waxaa la soo wacay kii muslimka ahay. Wuxuu yidhi kii gaalka wuxuu dhahaa: "Xaafadda igu imaw, waa ii casuumanta camal." Waa u tegey marka, waa u aaday, waa u adeecay. Sida dadka muslimiinta inta badan waxaa lagu yaqaan inay dadka u yeera ballanta ay adeecaan wax sababna la amra soomaan. Marka wuxuu sameeyey, waa u tegey xaafaddiisu tagay, waa la soo dhaweeyey, macmacaankiisa loo keenay, waxaa loo soo dhigay marka canab iyo waxbaa loo soo dhigay.
Canabaa loo Qudradii macmaanka.
Haa, canaba loo keenay, waa cuna ninkan. Haa, qudradii macmaanka, haa, canaba loogu soo daray, haa. Canabkii waa cuna ninkan, waxa canabkii iyo qudradii waa ninka aad buu u jeclaa maqan, waa cuna canabkii isagoo ka bilaabay. Cabaar ka bacdii, sida gaalada lagu yaqaan casuumaadooda, xafladooda lagu yaqaan, waxaa loo keenay sor yartay dhalada iyadoo qamriga ku jira loo keenay oo koobkeeda wadata dheer. Waxaa la yidhi: "Saxariifi saaxib, qac ka siiyaa," la yidhi.
Hal beeg qabo.
Haa, beeg hal mar qac ka siiyaa la yidhi. Bis bis yidhi, islaamku ma ogolo yidhi qamri in la cabo, waa mamnuuc, daraagiska anagu ma kaalnayo. Marka wuxuu yidhi diinteenuna mamnuucay ka tahay. Wuxuu yidhi: "Warkaala adiga niyo, maxaa wax u wadaa?" Wuxuu yidhi: "Canabkii aan ka samaynay waa cunto," yidhi, "see ku nacee biyahan oo laga sameeyey canabka?"
Biyihii laga shiiday.
Haa, biyihii laga shiiday see ku nacee, isaga yaaba cunto mirta asalkeeda cuntay. Markaa ninkii wuxuu yidhi inta ku qosli, wuxuu yidhi: "Su'aal yaraan ku weydiinaa bis, adoo raalliya." Ninkaan mar walba su'aal ninkan uu ku xiraa moogta. Su'aal yar weydiiyey, wuxuu yidhi: "Gabar ma kuu joogtaa?" Yidhi.
Waa ii joogtaa yiri ninkii. Macnaha waxaa la weydiinaya ninkii gaalkaa su-aasha la weydiinaya, gabar ma kuu joogtaa u dhaha. Wuxuu yiri waa ii joogtaa haa. Wuxuu yiri gabadhaada ma guursan kartaa yiri.
Gabadha aad dhashay?
Haa, gabadha aabaheeta ma guursan kartaa yiri. Mayuu yiri, war maba dhici wax banaanba maash insaannimada bini'aadanimada wax noocaas yiri. Wuxuu yiri markaasuu wuxuu yiri ka waran gabadha hooyadiis soo ma qabtiyo? Gabadha hooyo ma leedahay? Haa, waa leedahay. Hooyadeed ma qabtaa u dhaha. Haa huu yiri, waa qabaa hooyadeed. See ku guursaday gabadhii aabbaha u ahayd hooyadeed u guursatay? Wuxuu yiri haa, waa kowdii hore meesha naga soo gasha soomahan wax saas wax uu sheego aqoon waaya ninkii. Marka wuxuu yidhi shaygan canabkan marka hore canab u ahaa yidhi. Kabacdi tusaalahaas waa tusaale macnaha aad ugu qorxoon usoo qaatay meesha ugu fiicnan laga abaari lahaa waay.
Macnaha waxaan awal asalkiis waa naloo baneeyey.
Waa naloo baneeyey, haa, farcoodina waa la diiday.
Gabadha aad qabtay ay kugu banaan tahay.
Marka gabadha hooyadeedna waa qabtaa uu yidhi, gabadhaadana ma guursan kartid. Tanna waa saan oo kale dhaa, macnaha canabkan waa cuni kartaa, qamriga laga sameeyena mamnuuc waay, diintu ma ogola. Ninkii marka waa aad u yaabay ninkii waxaa Waa aad u qancay ninkii, waa kabacdi aflagadiisu waa yaraatay ninkii.
ka qancay.
Marka sheekada markaa sheekadaana dulucdeeda marka waxay tahay in arrimaha kadiiska mar walba loo adeegsado xikmad oo aan si fudud loo gelin oo qofka si wuxuu ku weydiiyo dhiggeeda ama lagu fahansiiyo. Marka bal Camaarigu sheekada halkaasi ku joogtaay, adigana bal kusoo dhawaad, maxaa daawadayaasha maxaa u haysaa adiga?
Aad iyo aad Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Axmedow. Daawadayaasha anigoo sheekadan xikmadda leh oo aan u hayo waxa weeye waxay aad u qusaysaa dadka aadka u xanaaqa badan.
Sax, oo aad camalka.
Dadka aadka u xanaaqa badan, luqadda Ingiriiska waxaa lagu yahay aggressive. Dadka gudguduudka waa iga dheh.
Bismillah.
Ha, marka waxaa hadda ka hor dhacday wiil yaraantiisii ilaa ay weynaantiisii aad buu u xanaaq badnaa. Heer wuxuu gaaray bulshada uu la nool yahay marka uu xanaaqo caay, aflagaado iyo dhib kaleba uu u geysto. Marka bulshadu waa taqaanaa, bulshadu adiga waaye, adiguna bulshadaa taa.
Sax, waa la isku xiran.
Haddaad bulshada xumaysid, ayaguna waa ku xumaynayaan.
Sax, waa aday kaa go'daa mar walba.
Ninkan waa laga goostay. Dadkii asxaabtiisa oo dhan waa laga kala geegay, waa laga kala cararayaa. Asxaab, saaxiib, maadaama laga baqanayo ninkan in uu waxyeelo gaarsiiyo, sidaa iyadoo laga baqanayo ninkan, meeshii asxaabtii oo dhan baa ka geegtay. Wuxuu sameeyey markii dambeet wuu soo baxay, aabbihii buu u yimid, murug buu dareemay. Murug wuxuu dareemay inaan waxba lala wadaagin, saaxiib uusan lahayn uu dareemay.
Nin iska xirxiran uu yahay mar walba.
Haa, macnaa dadka bulshadii aan dhex gelin. Oo soo baxay, aabbihii uu yimid, wuxuu yidhi: "Aabe, waan ogahay inaan xanaaq badanahay, ya waxaana dareemayaa murug iiga imaanaysa bulshada, maxaa yeelay saaxiib aan wax la wadaaga ma lihi, xanaaqayga ogi. Ee maxaan sameeyaa?" Wuxuu yidhi: "Aabe, waxaad samaysaa marka aad xanaaqdo, waxba adoon qofna wax yeelin, soo bax adoo afka haysta, guriga imaw. Markaad guriga imaatidna sanduuqaas buriska iyo masaabiirta ku jirta soo qaado. Waxaad tegaysaa guriga gadaashiisa beerta ku tal, derbiga weyn ee soo jeeda, kadibna ku garaac ee ku mudmud ilaa aad ka camal baaba'did."
Imtixaan waaye.
Markaa buu yidhi: "Haye ab." Sidii uu sameeyey wuu soo baxay. Markii maalintii baa soo xanaaqay, isagoo xanaaqsan oo imaaday, buriskiisii iyo masaabiirtiisii u qaatay, derbigii ku sharax. Qofku markuu daalo waa iska camal baabaa, soo maaha? Waa camal baabaa. Marka maalintii labaad sidoo kale waa soo xanaaqay, sidii oo kale masaabiirtii kusoo teexay. Maalintii saddexaad waa xanaaqay caadi, asagoo waxba samayn. Macnaha wuxuu dareemay maalintii saddexaad isagoo oo xanaaqa haddana inuusan dhib geysan. Wuu soo baxay, aabbihii buu u yimid isagoo raba inuu u mahad celiyo. Wuxuu intuu yimid yidhi: "Aabbe, aad baad u mahadsan tahay, anoo xanaaqsan haddana dadkii wax ma yeelin, taladaada ku liibaan." Markaa wuxuu yidhi: "Laabo derbigii inta tagtid, dhammaan masaabiirta aad ku muddo oo dhan iisoo aruuri."
Mar labaad.
Iisoo fufujiyo dhahay.
Waa hawl labaatay.
Haa, wuu baxay. Marka derbigii tegey, masaabiirtii oo dhan buu soo fufujiyey, wuu u keenay. "Dhegeysoo," dhah, "derbigii ma waxaad ka soo tagtay asagoo dulduleela oo fuuqfuuqsan, mase waxaad ka soo tagtay sidiisii hore adoo ku celiyo, soo shamiiteeyey meelihii aad dulduleelisay?" Markaa buu yidhi: "Maya, isagoo fuuqfuuqsan oo dulduleelaan ka soo tegay." Markaa buu yidhi: "Waxaad ogaataa haddii adigu dadka aad caayaysid ama aflagaadiinaysid, qalbigooda iyo jirkooda saas camal ay u saameynaysaa."
Dhaawacaas geedka u geysato.
Dhaawacaas derbiga u geysatay oo kale ayay bulshadan u saameynaysaa, aflagaadadaada iyo caayadaada iyo dhibkaaga kale. Marka waxaan kugula talinayaa, haddii ha xanaaqin, haddii aad xanaaqdana Xanaaqaagu iyo waxyeelo geysan. Haddii uu waxyeelo geystana, raaligelin ka bix, si ay raaligelintaadu u tirtirto boogihii dadka aad u geysatid. Marka xigmaddaani waxay faa'iideynaysaa haddiiba aad xanaaq badan tahay in uu xanaaqaagu noqdo mid iska yar. Haddii aad ka fursan weysana aadan waxyeelayn dadka, haddii aad waxyeelaysana aad ka raaligeliso. Marka Axmedow, halkaabay ku qotontaa sheekadan.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Abwaan Camaari oo sheekadaasi aadka u xigmada badan noo soo jeediyey aniga iyo daawadayaasha. Sheekadaasi waxaan u malaynaya in dad badan qusaydo, ay ka mid yihiin dadka aadka u xanaaqa badan amaba dabeecadda xun, bulshadana inta badan ay ka giigto. Waxaan leeyahay fadlan dabeecad yeelo meel walba joogto, waana axsanul quluq, waa waxyaabaadka jannada lagu gala inay ka mid tahayna waa ogsoontihiin. Marka halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa dhammaan sheekooyinkii aan inkugu talagalnay asbuucan oo ahayeen sheekooyin aad u xigmad badan. Janaalka aad kala socotaanna waa janaalka baaxadda weyn ee Camaari Channel. Waxaana rajaynaynaa sheekadan iyo sheekada xiga isku taxan wanaagsan iyo daawasho wacan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel walba aad naga daawanaysaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.